Madaxweynaha dowladda Uganda Yoweri Museveni ayaa ku hanjabay in ciidanka ka jooga Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM kala baxaya Soomaaliya kadib khilaafka cusub ee soo kala dhex galay Farmaajo iyo Roble. Yoweri Museveni ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Fox 24 ku shaaciyey inuu niyad jab ballaadhan kala kulmayo Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka soo noqnoqday ee soo kala dhex galay madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa caddeeyey inuu ku daalay muranada siyaasadeed ee aan dhammaadka lahayn ee soo kala dhex gala madaxda dowladda, waxa uuna ku hanjabay in ciidankiisa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya uu kala baxayo gudaha dalka. Dowladda Uganda ayay ka socdaan ciidamada ugu badan ee AMISOM ka jooga Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Uganda marar badan uu horay u xaliyey khilaafaadka soo kala dhex galay madaxda dalka Soomaaliya ugu sarraysa. Beesha caalamka iyo waddamada kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa si weyn ugu niyad jabaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo khilaafaadka soo noqnoqday ee u dhexeeya madaxda dalka uguna sarraysa, taa oo ay saameyn ku yeelanayaan geedi socodka doorashada. Saxardiid Yuusuf Kaartos, Fos TV, magaalada Muqdisho.